Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga ayaa maanta ay bishu tahay 10 waxay magaalada Hargeysa ku qabatay tababar ku saabsan dhiirigelinta haweenka iyo dhalinyarada hanaanka doorashooyinka si nabdoon. Tababarkana waxaa ka faa'iidaystay 20 ka qaybgale oo isugu jira haween iyo dhalinyar ka kala socday saddex xisbi qaran, ururada siyaasadda, ururada maxalliga ah, dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahano. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho xidhiidh ah. Ujeedadiisa guudna waxa ay tahay sidii xisbiyada, ururada siyaasadda oo iga qayb qaadan lahaayeen hanaanka doorashooyinka si nabdoon oo aan qabyaaladii nacayb ku dhisnayn, loona dhiirigelin lahaa hadalka wanaagga iyo akhlaaqda suuban, loonana dagaalami lahaa hadallada nacaybka iyo xumaanta ku qotoma, iyo sidii dhallinyarada iyo haweenka door muhiima uga qaadan lahaayeen, hormoodna uga noqon lahaayeen la dagaalanka hadallada xanafta ku dhisan. Intii munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta ZDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur.
Diin Yuusuf oo ka socda maxay tolay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranta. Muxidiin inta badan iyo guddidu waxay mas-uul ka yihiin howlaha ururada siyaasadda iyo maxay ahayd tolay iyo xisbiyada qaranka. Waxaynu ugu talagalay waxa weeyaan maadaamood participantskeena ama inteenan dumarka iyo maxay ahayd tolay iyo dhalinyartuba, inkastoo raggii maanta laga badan yahay dumarkii badan yihiin, Iimaan baa hawshaa iyadaa qaabilsanayd. Marka waxaan sameynaynaa waxa weeyaan, marka waxaan ugu talagalay maadaamay ka yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo ururadii bay ka wada yimaadeen, ujeeddada guud waxa weeyaan waa tababar 3 cisho inoo socon doona oo 20 qofa. Waxaanuna ugu talagalay waxa weeyaan waa in maadaama oo ay ka socdaan xisbiyadii qaranka oo campaignkii la gelayo oo doorashooyinkii aynu gelayno, laba doorasho aynu gelayno, doorashadii ururada iyo doorashadii maxay ahayd tolay madaxtooyada, howlo badan iyo dhibaatooyin badanna ay oo khilaafaad iyo qabyaalad iyo waxaasina soo mareen, bal sidii door fiican aynu uga qaadan lahayn, maadaama aynu matalayno un institutionskii tartamay aad matalaysaan, maadaama institutionkii tartamay aad matalaysaan, si messagekii dib ugu noqdo oo aynu laftarkeenni wixii aynu baranayno dib ugu gudbino, aqoontii aynu kasoo halkan ka helana 3 cishan aynu ku celinno, oo aan laftarkeeda aanu noqon wax intaynu tababarno halkan aynu ku reebnee, uu noqon doono maxay ahayd tolay in garabada haweenka iyo dhalinyarada ee matalaya ururada iyo xisbiyadu inay maxay ahayd tolay sii tababaraan oo ay sii gaadhsiiyaan xisbiyada iyo ururada ka yimaadeen, si markaana aqoontii ay u noqoto wax transformation ama la isku gudbinayo, middo midka kale uu sii gudbinayo. Marka waxaynu ujeeddada guudna waxa weeyaan bal dadkeenni maadaama inta badan qabyaalad lagu campaign gareeyo, inaynu dhinaca wanaagsan dadkii messageka loo gaadhsiiyo, la yidhaahdo si nabdoon oo maxay ahayd toolay ka dheer xanaf, nacayb, reernimo, I mean qabyaalad. Reernimadu waa reerkii waynu wadanay, laakiin haddana qabyaaladii baynu ka hadlaynaa, qabyaalad messageka sida xun loo gudbinayo, in maxay ahayd tolay aynu door kaa qaadano, maadaama oo haweenkuna ay yihiin dadka ugu badan ee codeeya, 60%, 65% baa la yidhahdaa dadka codeeya haween bay u badan yihiin, inta kalena waa dhalinyaro. Waayeelka laga yaabaa gebigood waa 20% ama 15% inay noqdaan. Marka maadaama ay arrimahaasi jiraan, ayaan ugu talagalay maxay ahayd tooley inaanu ku train garayno garabada haweenka iyo dadkeena kale aqoon-yahanka iyo maxay ahayd tooley ama leadershipka ama hogaaminta ama maxay ahayd tooley ku dhex jira civil society-geena, ururadeena maxalliga ku dhex jira, inay door muhiima ka qaataan howlaha, qofba halkuu kaga beegan yahay uu markaa ka qabto. Innaguna waxaynu u baahan nahay in dadka maxay ahayd tooley, dadku waa laba nooc: waa dad inta fahmaysa sida wanaagsan wax u fahmaysa iyo in sida xun ee qabyaaladda iyo quranka wax u fahmaysa. Waxaad arkaysaan maalmihii dhaweytoole ee safarada ama mucaarad iyo muxaafid ha ahaadana ay socdeen howlo badan oo aan wanaagsanayn oo dadka kala dilaya oo kala kaxaynaya oo dadka cunfi iyo ku kala dhex beeraya inay jireen. Waxyaalahaasaa loo baahanya inaynu door fiican ka qaadanno, aynu la dagaalanno qofka sida xun dadka iskugu diraya ee xumaanta ka shaqaynaya ee dadka kala dilaya, in loo sheego habka ugu wanaagsan ee si qurux badan oo nadiifana loo campaign gareeyo, loo ololeeyo, doorashooyinkana looga qayb qaato, si markaa hadhow tole sida fiican ee loo ololeeyo hawl loo galaa waxay dawo ka noqonaysaa inay hadhow tole wax qurux badani inoo soo baxaan, result ama natiijo lagu kalsoon yahay oo intii oo dhinacba ku kalsoon yihiin inay soo baxdo ayaa maxay ahayd tooley ay maxay ahayd tooley Ay dawo ka tahay. Marka dhiirigelintaasaanu doonayna inaanu dhiirigelino uun.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Muxyidiin Yuusuf oo isaguna ka socday guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta.
Farxad iyo reynreyn gaar ay tahay kulankan iyo tababarkan ay soo qaban qaabisay hay-adda CDG, sababtoo ah waxaynu ognahay inaynu kusii dhowaanayno maalintii doorashada ee codaynta. Waxaa ka horeysa ayaamihii kambeynka ee rasmiga ahaa iyo kii hordhac ahaaba. Waxaynu ognahay dimuqraadiyaddeenna iyo doorashooyinkeennaba cidda ugu badan, hadday noqoto xagga codbixinta, hadday noqoto abaabulka, hadday noqoto kambeynka, inay u badan yihiin da'yarta iyo haweenka. Marka in la helo fikir lagaga suulinayo arrimihii aan u wanaagsanayn wadajirkeenna iyo dalkeenna ee ay reebeen shuruucda aan dhigannay, wax weyn aan aada usu dhaweynayno kuna ammaanayno hay-addaas. Marka laga hadlayo in la baro shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan cidda ka qayb qaadata arrimahaas oo da'yarta iyo haweenka u badan, waxaa qasbaya xeerkeenna, waxaana lagu amrayaa xisbi iyo urur waliba inuu baro taageerayaashiisa hanaanka doorashooyinka iyo tartanka. Qofku waa inuu garanayaa doorashada la gelayaa macnaha ay leedahay iyo resultiga laga rabo. Maxaynu dooranaynaa? Maxaynu soo kala dooranaynaa habeelada sharaxan, dadyaga kala sharaxan, musharaxiinta sharaxan, hadday noqoto mid deegaan, mid wakiilo iyo mid madaxtooyo? Maxaynu dooranaynaa? Macnaha ay tahay qofka miyaynu shaqo geynaynaa, mushaharun baynu qoraynaa, ma midna xigun baynu, mise waxaynu dooranaynaa kii danteyna aynu ka aragno, aynu ka aragno barnaamijkiisa iyo soo iyo khudbadihiisa wax innaga ina anfacaya? Waxaa kaloo oo aynu doonaynaa inaynu kaga guurno hanaankii wax loo dooranayay hore ee ahaa xigtada iyo oo xaqlinta. Marka aniga ka Muxiidiin ahaan, anoo ku matalaya guddidii diiwaangelinta oo runtii ahayd cidda ku kormeerta xusbiyada iyo ururada inay taageerayaashooda iyo shacabkooda ku xidhan arrimaha noocan oo kale ah u qabtaan, waa ku bogaadinayaa hay-adda waddaniga ah. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa ka haween ahaan inaad ka faa'iidaysataan iyo dhalinyar ahaanba saddexdaa cishe la siiyey.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.